Jag brukar ha koll på det.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Salaan aad iyo aad u qiimo badan kadib, waxaan rabaa inaan arrin yar oo hadda soo dhacday aan idinla wadaago. Arrintaas oo ah, runtii horta safar baan ku jiraa, wadda highway baan saarnahay. Hase ahaatee wixii danta ummadda Soomaaliyeed inaan u istaago waan ku qasbanahay. Waxaa goordhow hadda dhow ah na soo gaaray ka gurmud qaran ahaan in guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed xilkii laga qaaday. Yacni muxuu ahaa sababo jira awgoodna looga qaaday. Dadka shacabka Soomaaliyeed intooda badanna aynan waxba ka ogeyn arrintaas ayada ah. Shacabka horta marka hore waxaan leeyahay Taabit, yacni ilaa maa hadda shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku khaldan yihiin waxaa ka mid ah oo khaladkoodana inay aqoonsadaan loo baahan yahay ayaa waxaa ah hala sheergareeyo debaalku barnaamijka hala sheergareeyo, waa war deg deg ah waa insha Allah. Isgaarsiiyo iyo guruubadana gaarsiiyo, wax allaale wixii guruub ah oo aad ku xirantihiin gaarsiiya insha Allahu tacaala. Muddo yar oo 10 daqiiqaan rabaa ama 8 daqiiqa inaan idinla hadlo. Marka waxaan jeclahay inaan warbixin xasaasi ah idinla wadaago arrintan meeshay ka timid, khilaafkan goortuu bilowday, sababta xilka looga qaaday. Yacni waxaa loo baahan yahay wax in la hubsado, hubsiimo hal baa la siistaa. Shacabka laablakacda ku dhacay oo hadda maantayto la abaabulayo, la leeyahay kac, oo yacni la leeyahay oo yacni muxuu ahaa mudaxaraad sameeyo, daryeelow meesha iyadaa jid idinkama jiro, dariiqna meesha kama jiro. Dalkan dowlad buu leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed wasiir bay xilka dhigaysaa, wasiir ku-xigeen bay ka qaadaysaa. Guddoomiye goboleed ama guddoomiyaha gobolka Banaadir waaba caruur caadi ah, macnaa waaba yacni waxyaabaha ugu sahlan waa in xilka laga qaado. Sababtoo ah haddii xilkii loo igmaday guddoomiyaha dhowrka sababood oo yacni xilka qaadista uu ku mutaystayna waxaan rabaa inaan soo kooban idin sheego. Sidaas daraaddeed waxaan aad u jeclaan lahaa dee 20 ruux inaan la hadla maahane barnaamijka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad sheergaraysiin oo yacni muxuu ahaad gaarsiisaan asxaabtiinii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimihiis maalmahan dhan baa soo jiitamayey. Aniga halkaanaan kala socday, wax walbo dhacana waan la socday. Sababtoo ah waxaa waaye wuu mutaystay in xilka laga qaado. Xilkan waxaa waaye ilaa maa yacni qofka mar allaale markii xilka laga qaado waxaa loo baahan yahay inuu yacni mahadcelin iyo yacni waxaa laga qaaday dhibaata laga qaaday. Qof xil laga qaaday oo xilkii maxaa laiga qaaday mudaxaraad u abaabulayo oo bulsho u kicinayo, ha la kacaaye, ha wareey, waa waray ku hayo. Aniga wiilkan ka hor maan arkin, aniga Taabid aad baan isu naqaanaa. Iskool baan wada dhigan jirnay sanadkii yani muxuu ahaa 93-dii, isku meel baan wax ka barbaran jirnay. Hase ahaatee yani waxaa waaye wiil dhallinyaro oo aad u fiican oo hami fiican haya ayuu ahaa. Wax buu soo qabtay, muddo sanad buu hayay xilkan, aad buu ugu mahadsan yahay wixii uu qabtay. Haddii dar Ilaahay iyo Soomaali jeceyl iyo wadaniinimo ay ka ahaydna Ilaahay xasanaad ha ka siiyo. Haddii meesha yacni uu aaminsanaa booska meel uu qabsaday ama meel aan asaga laga qaadi karin oo ilaa maa intuu cimrigiis ka dhiman yahay inuu haysto hadduu rabay, ama dadka yacni Soomaalida arrimahaas oo kale quluubtooda ku jirtay, walaalayaal waxaan leeyahay isdejiye, hala isdejiyaan leeyahay aniga, hala isdejiyo. Mudaxaraad iyo digdig iyo qayli iyo buug wax ay tarayaan haba yaraatee ma lahan. Walaalayaal hala shargareey qodobadan. Waxaan rabaa asalkooda meeshii sababtan meesha ay ka timid ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo la kiciyeyoo laablakac ku dhacayo oo yacni durbaanka tumayo oo waddooyinka yacni muxuu ah isugu soo baxay, qaylana wax ay tarayso ma lahan. Tusaale markaa idinkaga soo qaado, hadda ka hor baa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xil laga qaaday. Ayaa hadda ka hor ayaa waxaa dhacday in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waagu ra'iisul wasaaraha dowladda Sheekh Shariif xilkii baa laga qaaday. Yaa ma garatay? Markii xilka laga qaaday waxaa la arkay shacab fara badan oo qayladhaan intuu la soo baxay oo durbaano soo qaatay oo yacni muxuu ahaa tahalluko isgeliyey oo taayaro gubay, jidad xiray, baallooyin burburiyey, wax walba sameeyey.
Arrintaas ayadaa ah madaxweyne Farmaajona xilkii dib uguma soo celinin, sooma? Arrintii sidii bay ku dhammaatay. Marka ma loo baahno waxyaabaha laablakac ah oo yacni shacabka in la kiciyo ma ahan. Walaalkay Taabit in xilka laga qaado asagaana mutaystay. Arrimaha oo lagu haystan insha Allahu tacaala qaar ka mid ah waan idin sheegi, qaarka kalena waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala baaristoodii soo xaqiijiyo. Dhinac waxaa lagu soo eedeeyey corruption baa lagu soo eedeeyey. Ani hadda corruption kama hadlaayo. Arrinta corruptionka oo hadda lagu soo eedeeyey waa ii dambaynaysaa, laakiinse arrin kale oo halis ah oo runtii halisteed ay leedahay ayaa lagu arkay ninka walaalkay ah oo asagana la soo shirtagay oo yacni muxuu ahaa dariiqadiiba la soo istaagay oo ka hadlay, in badan ku soo celceliyey, madaxda qarankana ay ugu digeen wakhtigaas inaan hadda la joogin, arrintaas inaysan haddeertan yacni muxuu ahaa yacni aysan wakhtigeedii taagneen meel yacni muxuu ahaa 2000, yacni 2002 alifkii iyo 2013kii iyo 14kii ilaa 91kii meeshii dalkan iyo dadkan ay soo mareen buu walaalkay dib ugu laabtay. Macnaa arrintaasu dib ugu laabtay. Arrimahaasna arrimo loo baahnaa maysan ahayn. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Aniga beejkiisii baan kala hadlay, fariimo adag baan u diray. Barnaamijkan markuu ballowday baan waaniyey oo yacni kolba inuu akhriyay in kalena aniga I don't know, ma garan karo. Hadda laakiin heer waxay maraysaa in yacni muxuu ahaa dee arrintii yacni middo alool ku tagtay wax ay soo celin karaan dad hadda caawa qayliyey haba yaraatee ma lahan. Ee walaalayaal, hala sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan sii bilaabo arrimaha walaalkay Taabit lagu haysto ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala yani waxaa waa inaan idin iftiimiyo qaar ka mid ah. Ee dhammaan waxaan aad u jeclaan lahaa haddii hataa 100 ruux aad gaartaan, hadda 50 aad ku jirto, 50kaas hadday sheergareeyaan, yani waxaan aad u jeclaan lahaa inaan barnaamijka sii faahfaahiyo xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo yacni saacad ka hor, muddo adiga 2 saac ka hor xilka laga xayuubiyey yacni xafiiska ra'iisul wasaaraha oo yani muxuu ahaa insha Allah saacadaha soo socda war-saxaafadeed ku soo bixi doono ayaa si fiican ugu bogan doontaan iyo wasiir soo socdo si fiican u faahfaahin doono. Marka hala sheergareeyo barnaamijka insha Allahu tacaala, kuma daahi doono, waana soo koobi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka 100 ruux inaad soo gaartaan baa aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Dhammaan hadda inta qadka ku jirto bal ha sheergareeyaan insha Allah, waa iska sii bilaabaynaa. Taabit xilkan wuxuu qabtay, wuxuu la kowsaday wakhtigii madaxdii qaranka oo cusbeed oo dalkan xukunkiisa la wareegtay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, wakhtigoodii ayaa la magacaabay. Taabit muddo sanad ku dhow ayuu xilkan hadda hayaa. Runtii waa nin dhallinyaro ah, sidiisa kale waa nin iska niyo wanaagsan oo wuu dadaalay, laakiinse arrintii way ku cuslaatay qaabka siyaasadda arrimaha ay dalkan yani muxuu ahaa dal burburku yani soo maray oo 30 sano dhibaato ummaddan Soomaaliyeed qaax iyo dhibaato iyo dil iyo rafaad bay ku jirtay. Intaasoo sano dhibaatadii jirtayna maantayto dalkan xaq ma ahan inuu mar labaad dib ugu laabto, la dhibaateeyo shacabkiisii, xaq ma ahan. Marka walaalkay waxa waaye arrintaas ayada ah sababta xilka qaadistan ay keentay waxa ugu weyn waxaa ka mid ah number 1, Taabit wuxuu bilaabay muddadii haddeertan bishii Disembar ee haddaan soo dhaafnay. Walaalkay abaabul wuxuu bilaabay wixii markii laga soo laabtay musiibadii weyneed oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee 14kii Oktoobar. Yacni waxa waaye waxyaabo aan asaga aanan u qalmin buu ku dhaqaaqay. Kow, tallaabadu u qaaday wuxuu bilaabay inuu yacni meelo mucayan ah magaalooyinka Muqdisho, magaalada Muqdisho waddooyinkeedii iyo jidadkeedii inuu magacyadooda bedelo. Arrintu wuxuu ku soo bilaabay maalinkii xilka loo magacaabay waqti u dhow ayaa wuxuu yidhi Banaadir lama dhahayo, Banaadir baa laha, Banaadir ma garat, gobolkan Banaadir buu ahaa, Banaadir baana loo maqlay. Magac inuu bedelo asaga xaq umaba lahanba, ma garat, meel magaceeda maba bixin karaba, dastuurka Soomaaliyeed maba qoraayaba. Waxaa u geeyey inuu magaalo magaceedii oo meel magac horey looga bixiyey ayaa wuxuu leeyahay magacii baan bedelayaa, magac kalean u bixin.
Yaa ma garat? Isgoys kilometer 4 waqtiraa la bixiyey, soo ma? Yani haddii uu yidhaahdo anaa bedelayo Villa Soomaaliya baa magac kale u bixinaa. Ya Banaadir, Banaadir war meel laga yaqaana ma lahan. Luqad oo Carabi iyo Ingiliish iyo Talyaani iyo Soomaaliya meel ay soo gasho haba yaraata horta magacaas maba jiraba. Magacaas wixii u geeyey, yacni magac baan bedelayaa buu yidhi. Magac gobolka Banaadir ayaan Banaadir baan u bixinaa buu yidhi. Be waa ba, B for book iyo e ama yani muxuu ahaa e like English oo kale markaad ugu dhawaaqdid Benaadir, bena bena bena. Ya war heedhe, yacni qof walba martabada uu leeyahay magac waxaa bedeli karo, meel magaceeda bixin karo, borosais dheer bay qaadanaysaa. Soo jeedin buu lahaan lahaa, tala soo jeedin wuu leeyahay inuu yidhaahdo magacaan meeshan sidaan iyo sidaan ayaan u arkay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare. Weliba hataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha toos lama xiriiri karo, waa inuu hoos tagaa wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Sabriye waa inuu hoos tagaa Taabit. Yaa guddoomiyaha waa inuu hoos tagaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu hoos tago. Official ulamaba hadli karo haddii lasoo dalbada mooye. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha inuu si toosa contact ula sameeyo xaq ma ahan, ma ahan xaq. Haddii allahuma hadday xaalad jirto, hadday dhibaato weyn ay jirto, haddii arrimo yacni muxuu ahaa laga maarmaan ay jiraan. Walaalayaal, waxaan aad u jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan barnaamijkan. Waa muhiim ummaddan Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey oo la qalday oo yacni daasadaha wadato, dariiqyada ordayso ayaan rabnaa inaan dejinno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye barnaamijka la sheergareeyo. Ya ma garatay? Arrintaas ayadaa kow meeshuu ka soo bilaabay fitan. Ya ruux walba markii xil loo dhiibo wuxuu hilmaamayaa martabadu asaga gaarsiisanaa. Asigiibaa waxay la noqonaysaa nafsadiisay tusaysaa dalkaba wax ka sarreeya asaga inuusan lahayn. Wareedhe, waa waxyaabaha ugu xun oo haysta waay. Ruux walba Soomaali ah oo xil loo dhiibo yacnii wuxuu ku fekerayaa dalka wax asaga ka sarreeyo. Jagaa loo dhiibayaa, wuxuu leeyahay anaaba ugu sarreeyo dalkii. Wuxuu rabaa asaga inuu madaxweynahaba hoos imaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa madaxweynaha qarankaba inuu asaga hoos tagu rabaa. Macnaha waa Soomaali, nin walbo xil loo dhiibo, macnaha Taabit keli ma ahan. Nin walbo xil loo dhiibo wuxuu ku fekerayaa in asaga la hoos imaado. Hala sheergareeyo walaal barnaamijka, hala sheergareeyo. Ummaddan inaan dejino xaq qof aan uga hebaysanayna ma lahan. Walaalayaal, waxaan la yaabanahay markay xaaladdu ay meesha maraysay Banaadir buu ku bilaabay, way sii socotay arrimo fara badan oo gobolkan Banaadir yacni waxaa loo soo jeediyey, waxaa la yidhi ama awaamir baa la siiyey, amar diiddo fara badan. Madaxdii qaranka oo dalkan maamulaysay oo hawshaan waday habeenii maalin soo jeedo, amarkii ay bixiso amar aan ahayn buu isaga dhaqaaqi, wuxuu asaga la noqotay ayuu iska samaynaya. Safarro aan loo dirsanin inuu iska aado, safar aan loo dirin. Ya waxaa loo baahan yahay qofka markuu safar meel uu aadaayo, laamaha amniga dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka waa inuu ka qaataa fasax markuu meel aadayo. Taabit waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah safarro aan asagaba iska lahayn inuu dhaqaalo lacag inuu ku burburiyo, safarro aan loo dirin. Madaxdii qaranka yacni ruux dan muhiima u baxa mooye, dalkii maantayto islaaxintiisi gudaha ayaa arrinta looga baahan yahay. Gudaha in laga islaaxiyo ayaa loo baahan yahay. In wax la kiciyo ma ahan, in gudaha wax laga qabto. Safaro aan loo dirsanin, kharashaad fara badan ku baxay. Walaal hala sheergareeyo si aan alaqala ay u gaarto bal dad ka mid ah dadka hadda xaaladaha wadwado ee magaalada Muqdisho gudaheeda joogo inaan gaarsiino ayaan rabnaa. Ma garata? Safaro aan yacni aan loo dirin oo asaga aanan martabadiisa aanan ahayn ayuu aaday. Shirar aan loo dirsanin, amnigina aanan ku saabsaneen oo shirar beeleed buu qabtay.
Yacni xaalad abuurid, qabiil kicin, yaa qabiilkii oo la kiciyo. Wardarhad miyaan laga qaadin xilalka wasiirkii Yuusuf Garaad arrimaha dibadda iyo ninkii Juxa la dhihi jiray arrimaha gudaha ahaa? Xilkoodii miyaan laga xayuubinin? Yaa xilkii baa laga xayuubiyey, wayna qanacsan yihiin. Qaab diblomaasi waay. Xilkan waa marti, maanta kuu imaanaa, berri qof kaloo la jiraa. Kursiga maantaad haynaysaa, imisaa madaxweyne dalkaas beddeshay? Allah u naxariistee halyeygii qiimaha badnaa ee Aadan Cabdulle Ismaan baa madaxweyne ka noqday waddankan. Madaxweyne Aadan Cadde, Allah u naxariisto, wakhtigiisuu dhammaystay, qaab doorashuu dalkii ugu tagay, waa ka tagay. Allah u naxariistee ninkii qiimaha badnaa, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo nin insaana ah oo qiimo badnaayo qaayo badnaabaa dalkan madaxweyne ka noqday muddo. Waa tii la dilay oo Allah u naxariisto wuu dhintay. Yaa kadib dowladdii qiimaha badneed oo militari ahaa xilkii qabatay oo militariga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, meeshuu gaarsiiyey waad ogeedeen. Kadib dowlado fara badan baa noo dhashay. Cabdiqaasim baa, Cali Mahdi baa yimid, Cabdiqaasim baa yimid, kursigii markuu fadhiistay wuu ka tagay. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, waxaa yimid ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, wadaadkii muxuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf. Kadib Sheekh Shariif baa yimid, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, haddana Farmaajo joogo. Dowladda hadda jirto way baxaysaa iyadana. Mar walba kursigan marti baa lagu yahay. Waad aragteenoo caalamka fiiri, madaxda caalamka fiiri. Hadda maanta Donald Trump markuu fadhiyo Aqalka Cad ee Maraykanka oo maanta asaga looga dambeeyo, berri ka maalin boorsidiisii iyo carruurtiisii buu la bixi, hal shay meesha kama qaadi karo markii wakhtigiisu uu dhammaysto. Ma garat? Ruux waxaa loo baahay inuu basaal noqdo. Qofka xilka loo dhiibaayo waa inuu basaal noqdo. Maanta waxaa la rabay walaalkay inuu ku farxo, uu yidhaahdo: "Ilaahow adaa mahadle, culays baa i dhaafay, dhibaato wixii aan soo marnay waxaa la soo maraba haddii maanta liga qaaday." Haddana meel uu asaga qaadi karo, mar hore gobolka Banaadir in asaga loo dhiibo, mid asaga yani muxuu ahaa dee kartideeda ama dadnimadeeda lahaa maba ahaanba. Qofku waayo aragnimo iyo cilmi ayaa wax lagu qabtaaye. Yani taaba hadda intaba yani muxuu ahaa runtii yani aniga hadda inkastoo dee waqti yar baan kala maqneen oo intii hadda burburkan u jiray wixii uu sameeyey ma garan karo, laakiinse wax hadda saasaan ku ogahay haba yaraatee ma lahan. Waa nin yaroo dhalinyaro da'yar buska. Okay, yani waxaa waaye fudeedka qaar wuxuu kugu xambaarayaa inaad garan weydo waxaad adiga aad tahay ama awooddaadii meesha ay gaarsiisan tahay inaad garan weydo ayay kugu xambaaraysaa. Walaalayaal, hala share gareeyo. 150-ka qofoo ku jirta hal mar bal share wada dhaha. Ilaan share-tan lacagna idinkama gadnee, ummaddan ha gaartee. Wixii xaqoo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nawaafajiyaan sheegayna, annaka eedaan kaga heebaysanayna ma lahane. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho caawa xilkii waa laga xayuubiyey. Arrimahan loogu xayuubiyeyna waxaa ka mid ah kicin qabiilaysi, qabiil oo yacni muxuu ahaa dadka gobolka Banaadir degan oo laablakac inuu ku abuuro. Gobolka Banaadir martabaday u dhiman tahay maxay tahay? Waaba caasimadii ummadda Soomaaliyeed looga aramiyo laga xukumo, waaba ayidiye. Bal waxay u baahan tahay Banaadiray, gobolka Banaadir Soomaali oo dhan taladeeda meesha lagu hayo oo dalkan laga maamulo oo yacni muxuu ahaa masiirkiisa looga hadlo, dadkan looga aramiyo, waa caasimadii Muqdisho ee Soomaaliyeed waay. Ma garat? Caasimadda Soomaaliyeed waay. Ma ahan yacni muxuu ahaa yacni caasimad, magaca caasimadnimo wax ka weyn oo ay qaadan karto maba lahanba. Xuquuqdeedina sidaasayba ku dhan tahay. Xuquuqda kaloo ka maqanoo loo raadinayo ma waxaa la rabaa maamul goboleed oo calanka dowladda iyo calan kale in lagu taago? War meesha dowladda ay u madax bannaan tahay waa magaalada Muqdisho waay. Dowladdu meesha ay u madax bannaan tahay oo maantayto oo yacni lasdhihi karo yacni waxaa waaye waa magaalada Muqdisho waay. Muqdisho wax ka maqan oo Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo durbaanada tumaayo, yacni arrintaas ayada ah waxaan leeyahay dowladdiinni, dowladdu waa inaad u oggolaataan ruuxay beddesho, waa inaad u oggolaataan. Ilaa maad ugu oggolaataan dowladda Soomaaliyeed ruuxii ayada ay qoonsato, ruuxii waxqabadkiisa loo begi waayo in ay iska beddesho oo xur ay u noqoto, ilaa maa laga gaaro War dariiqa dowladnimadu waad ka fog tihiine shacabow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxyaabahaad waddaan joojiya. Waxaad magaalada Muqdisho aad ku waddaan hala joojiyo. Taabid hadduu baxo, waxaa imaanayo nin kaloo walaalkiisii ah Soomaaliyeed oo weliba laga yaabo asaga qaraabadiis inuu yahay. Haddii qaraabanimo hataa, haddii ummadda mooralkeed hala dhowro la yidhaahdo, yani dowladda waa inay go'aan yeelataa. Dowladda wixii ay xukuntana way xukuman yihiin, waxay diiddana way diidan yihiin. Kan xilka loo dhiibay haddii 2 maalmood lagu fiiriyo waxqabadkiisii loo begi waayo oo asagana ismahadiyo sidii walaalkay Taabid oo kale u yidhaahdo oo yacni muxuu ahaa dalkaba inuu asaga xukumo ismooday, asagiiba inuu madaxweyne yahay asagaa ismooday. Walaalkay wuu iskala badbatay. Waxaa loo dhiibay xil waxaan asaga filanaynin, ma garat? Waxaan asaga filanaynin baa loo dhiibay, wax asaga ka tan weyn baa loo dhiibay, yaa culees aan asaga qaadi karin baa loo dhiibay. War dalka wuxuu u baahan yahay teeda kale maantayto wakhtigeeda maysan ahayn, talada way ku xumaatay. Qof waaniyena wuu waayey, hala sheergaray walaalayaal, waanu waayey walaalkay in la waaniyey ahayd. Aad iyo aad baan ugu xumahay, sababtoo xil meelaha mar haddaa meesha joogto xil bannaanku iska yaalyaallaa, ma garatay? Xil ka fiican in loo magacaabi lahaa oo asagana ku faraxsanaan lahaa baa laga yaabaa inuu maantayto reer hebeley soo kacaaye, hala soo kaco durbaan, hala soo qaato reer Banaadir, reer hebel hala kaco, yaani muxuu ah durbaan kor ha loo tumo. Adeer yar, arrintaas ayada waa ayaan darro, waa ayaan darro xaqiiqiyan, waa ayaan darro. Dadka Soomaaliyeed ma bislo. Dadku waxaa loo baahan yahay inay bislaadaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, yacni Allah subxana wataala qur'aanka markuu ku leeyahay wa adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum baa layidhi. Ulul amri bay idin yihiin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankaasoo meesha yaallo. Yacni shaqada walaalkay Taabid galay baa waxaa ah shaqo baarlamaanka u taallay buu galay, shaqo baarlamaan iska lahaa waay. Haddii meel wax laga doodayo ama yani qodob haddii laga doodayo, war madaxweynaha taa ma lahana, baarlamaan baa iska leh, ma garat? Ya yani waxaa iska leh baarlamaan baa iska leh. Howl baarlamaan oo aan loo dirsanin oo asaga aan loo igmanin ayuu galay, asagoo le kolba dee wax wanaaji buu islahaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed buu wuxuu geliyey kala shaki, isqaqabsi iyo waxyaaba aanan loo baahnayn. Teeda kale, dhul dawladda ay leedahay see shakhsi loogu iibin karaa? Yaa dhul buu iibiyey, ma garat? Waana sax hadalka madaxweynaha, kuwo badan baa ka xumaaday dhulul gatay baan u malaynayaa. Yacni dhul baa la iibiyey magaalada gudaheedii oo hantidii qaranka ayaa la kala iibsaday. Adeer, hantida qaranka qaran baa iskale, hala sheergaray walaalayaal. Qaran wixii leeyahay qaran baa iskale. Qaranka wixiisana guddoomiye gobol ama guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu asaga ku tagrafelo xaq uma lahayn. Talada way ka xumaatay, fudeed baa galay, rag baa la taliyey, weliba nin saaxiibkay la socdo oo asagana hataa aad iyo aad isugu fiicannahay oo guddoomiyaha qiibta amniga inuu qaabilsan baan u malaynaya gobolka Banaadir, qiibaha amnigu qaabilsanaya waa Aadan, saaxiibkii qaaliga Aadan. Yacni runtii arrintan way ku fududaadeen, arrintan carruurnimaa gashay, aqligoodii baa gaabtay, siyaasa xumaa gashay. Siyaasadduna sidaas ma ahan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo hadda kacdoonku wado brobleemka haddeertaan sheegaayo, adeer yeel waddadii horumarka iyo qiimaan yeelanay, calankeenii baa meel walba tagay, dadkan waa israacday, Soomaali way israaceen, dowladda Soomaaliyeed way xoogaysatay. Dowladda Soomaaliyeed wakhtigii wixii ayada loo meeriyey qaadan jirtay way dhaaftay. Runtaa idin sheega aniga, dowladda Soomaaliyeed waxay dhaaftay oo ay ka gudubtay waxaad u sheegtaan wakhtigay qaadan jirtay way dhaaftay, ma garatay? Dowladda wixii ayada ay sheegta la qaadan lama qaadanayo. Wixii yacni muxuu ahaa dad aanan yacni muxuu ahaa aanan lahayn, macnaa aanan xaq u lahayn waxay yidhaahdaan, ama dad ama shacab waxay yidhaahdaan oo shacabka hadduu khaldan yahay khaladkiisa inuu qaata loo baahan yahay, ma garata? Khaladkiisa inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay yacni muxuu ahaa saldanadda qofka bani aadamka ah wixii markaas Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyo, waxaa loo baahan yahay xilka sidii loogu talagalay. War hadda waxaa jiro wasiiraa jiro farakutirist ah, yani hadda sida wasiirkii gaashaandhigga oo kale, maxaa xil loogu qaaday kii gaashaandhigga ahaa?
Anaa iscasilay buu yidhi, laakiin waa beentiis waay, waxba kama jiraan. Cabdirashiidkii, Cabdirashiid Dheere, Cabdirashiid Sheekh Cabdullaahi oo wasiir gaashaandhigga ahaa, maxaa xilka maxaa loogu qaaday? Xilkii waa laga qaaday, isagana yacni bannaanku iska dhigay intaan la ceebaynin ka hor. Yaa yacni qofka haddii shaqadii loo diro uu ka soo bixi waayo, mar hore ballantu maxay ahayd? Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, walaal hala sheergareeyo. Ra'iisul wasaaraha markii la keenay buu dadkan shir buu u qabtay. Ruux walba ama wasiir walba la xisaabtan, waxqabad iyo yacni muxuu ahaa uu diido, yani waa yani xilkiisa waa laga xayuubin. Mar hore arrintaa la saxiixay, ma garat? Shacabka Soomaalida qaylinayana, war waxaan dastuurkaas oo meesha iyadaa yaallo waxaanan qabinna ma keeni kartaan, cid idinka yeelaysana ma lahan. Ee bilaa calaykum, ummaddan yaan la kicinine. Waxaa barbagaanka iyo beenta iyo bulsho kicintu Taabit dembii waaweyn baa lagu haystaaye. Dhulul dowladda ay leedahay buu iibgeeyey oo dad shakhsiyaad buu ka iibiyey, qarashaadkii buu meeluu geeyey aan la aqoonin. Hataa haddii dadkii loo celin lahaa lacagtoodii, dadkii Soomaaliyeed, dhululkii dowladda laheed oo dee doqi magaalada Muqdisho ay qalinka ku jiid, qalinka ku jiid, adeer ma ahan waxaas oo kale, aqli ma ahan arrintaas oo kale. Waxaa waaye aniga maantayto saaxiibaanahay, hataa midka aniga ila dhashay hadduu xilkaas oo kale hayo, aniga waxaan ugu sii dari lahaa in xabsi la dhigo. Haddaba waxaan qabaa aniga markii haddii xaaladdu ay saan ay tahay, ninka maxkamadda yani muxuu ahaa inay yani muxuu ahaa go'aan deg deg ay ka soo, heeraalyaha guud ee qaranka waa inuu go'aan deg deg ka soo saaraa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo looga mamnuucayo inuu dalka ka baxo, inuu dalka ka dhoofo looga mamnuucayo. Waa in horta laga soo saaraa baaris oo xog dheer, baarisna waa in lagu sameeyo, la baara oo yacni muxuu ah maadaama maanta laga qaaday xilkii, waxaa loo baahan yahay in la baaro. Hantida dadweynaha waa laga dhicin, waa in laga dhiciyaa. Wax iska dhicin la'aan baa dalka Soomaaliyeed burburisay. Nin walba wixii asaga helo wuxuu rabaa jeebkiisa inuu gashto. Meeshii loo dhiibo wuxuu u maleeyaa makhaayad asaga uu leeyahay, wuxuu doono ka samaysanayo. Arrintaas arrin suurtabaysa ma aha, haykal dowladnimona ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waan ugu mahad celinayaa, waana soo dhowaynayaa xilka qaadista nin walbo ay u aragto inuu khaa'imul waddan yahay, khaa'in inuu yahay, dalka iyo dadka iyo hantida qarankaba boob ku hayo. Waan soo dhowaynaynaa arrintaas ayadaa, waana ku taageersannahay insha Allahu tacaala. Berrina waxaan rajaynayaa shacab Soomaaliyeed oo soo bannaan baxo, soo dhoweeyo gobollada Soomaaliya meel walbo, Raas Kamboni, Raas Caseer dhexdoodii, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd gobollada dhexe, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka ku nool inay soo dhoweeyaan xilka qaadista lagu sameeyey walaalkay Taabit Maxamed Cabdi lagu sameeyey, inay soo dhoweeyaan baan rabaa, oo ay shucuurtooda ay muujiyaan inay soo dhoweeyaan. Meesha kooxda yar ama afar xabo ama 10 naag iyo 10 carruur intii la soo aruuriyey oo durbaan loo dhiibay meesha ay ku gargaraacayaan oo galabta fiidkii meelaha ay ku soo baxeen, waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas ayadaa waxaad ku beddeshaan dal burburis baad ku socotaan ee daldhis ku beddel insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin, barnaamijkana si fiican loo sheergareeyo insha Allahu tacaala. Walaalkay Taabidna kolba inuu gaaro ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yacni Soomaaliya ha noolaato, dalkan waddadii horumarkuu agta saaray insha Allahu tacaala. Arrimahan kale oon ogahay oo la ii soo sheegayna baaristoodii waan ku maqanahay, ku saabsan guddoomiyaha doq magaalada Muqdisho oo caawa fiidkii xilka laga xayuubiyey. Insha Allah dib baan idinkaga soo gudbin doonaa. Marka ruuxka waxaan dardaariga ah, waxaan la dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed ama ruuxii Ilaahay u calfo inuu xilkaas qabto, ku xisaabtay xilka maalinkii laguu dhiibo. Haddii khaladaadkaaga ay ka bataan laba jeer khalad haddii laguu qabto, xilku waa lagaa qaadi, xilku waa lagaa qaadi. Waa inaad arrintaas ayadaan ku qanacdaa, iskuna soo brograamaysaa oo qaraabadaada dadkaagii ha aaminsiinin. Yacni madax badan baa la arkay qaraabadoodii iyo eheladoodii ay u sheegayaan meeshana lagama qaaday, anakaa iskale. War adinka ma lihiidiin, ma garad, idinka ma lihiidiin. Wasiirka wasiiradana way baxayaan haddii loo baahdo. Keliya waxaa meesha iyadaa joogi doona in badan oo maantay to suurtagal ay noqon kartaa kuwa xildhibaanada ah. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed way joogayaan inta badan, inta badan ayaga dastuur qeexayaa jiro inaan yacni lagu degdegi karin. Marka insha Allahu taala, laakiin inta kale yani waxaan ka ahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankaas Iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka ahayn, dadka kale waa la bedeli karaa, waana la diidi karaa, waana la burin karaa, waana laga xayuubin karaa xilka. Saas ha u ogaadaan. Laamaha lama taabtaanka ah waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba. Kuwa lama taabtaanka waa kuwaas oo haykalka dowladnimada hadday u dhisan yihiin, laakiin inta kale wasiiro iyo ku-xigeenno iyo yacni muxuu ah agaasimiyaal iyo safiiro intaba waa la daadin haddii wixii loo diray ay qaban waayaan. Weliba hadda waxaa kaloo rabaa insha Allah mar dhow inaan ka hadalno safiiro fara badan, safiiro qurbaha joogo oo musuq maasuq ku kacay baa jiro oo tiro badan oon ognahay oo yacni baaris aan ku samaynay baa jiro. Kuwaas ayagana dowladda waxaan rajaynayaa inay xilku ay ka xayuubin doonto, dad u qalman ay keeni doonto. Qof walbana ha ogaado xilka inuu marti yahay, marti inuu yahay. Maanta waa adiga, berri waa aniga, berri dambe waa midkoo kale. Taasna ha la ogaado. Ma ahan mid adiga dhakhtar kuu qoray, ma ahan wax qaraabadaada loogu yaboohay oo la siiyey, ma ahan wax waxyi iyo yani muxuu ahaa Ilaahay kor kaaga soo dejiyey ma ahan, waa lagaa qaadi. Marka insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin, barnaamijkaas hala sheergareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.